Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Haddaadan xog ogaal ahayn, xal lama heli karo. Waxyaabaha aan xogaha idinkugu sheegaynana waa inay yaraataa carqabadaha iyo dhibaatada jirta. Waxaan rabaa inaan inta idinkugu daroo kale, dhibaatada dalka haysata waa isla xisaabtan la'aanta. Wixii shalay dhacay hadday maanta dhacdo oo berri dhacdo oo berri dambe dhacdo oo ay iska socotoo noqoto wax iska socdana, dhibaatadeeda ay leedahay. Waxaan rabaa shakhsiyaadka gobolkan Gada qasaya inaan idiin tilmaamo. Shalay waxay soo raaceen Axmed Madoobe, way soo raaceen oo waxay u soo raaceen inay gobolka Gedo dowladda Axmed Madoobe la siiyaan. Oo waa la yaqaanaa, waa Farataag, waa maxaa la dhahaa, iisheeg, ninkan loo soo magacaabay Cabdullaahi Shimbir oo loo soo magacaabay markaa Farataag wasiir xataa ma ahayn, Cabdullaahi Shimbir oo loo soo magacaabay, maxaa la oran jiray, guddoomiyihii gobolka. Waana raggii Farataagna waa ninkii Axmed Madoobe u xoogay waagii horeeto oo IGAD markay iyo dowladda u xoogayso, waa ninkii u xoogay madaxweyne ku-xigeenka uu ka dhigtay oo u xoogay Kismaayo. Cabdullaahi Shimbirna waa ninkii Shabaab u xoogay magaalada Kismaayo. Maanta carqabadda intaa le ka taagan tahay ila Axmed Madoobe hadda wuxuu joogaa Kismaayo iyo wuxuu joogaa oo gobolkan Gado dadka u dhashay wuu joogaa. Haddaana raggan qaladaadkoodii hore lagula xisaabtamin, Axmed Madoobena qaladaadkiisii hore lagula xisaabtamin, dowladda federaalkana qaladaadkoodii hore lagula xisaabtamin, waxaa imaanaysa sidii xildhibaanada hadda ay u soo tixraacdeen dood khaldan oo ayagii oo xildhibaano ah oo og xildhibaanadii ka horreeyey 2013kii, xildhibaanadii baarlamaankii ansixiyey inuu Axmed Madoobe sharci darro isku doortay, bay ahayd inay soo xigtaan, bay ahayd inay soo xigtaan dowladda federaalka inaysan dib u heshiisiin qabanin. Axmed Madoobe xoog la isaga siiyey, xooggiina dhibaatadii ay weli taagan tahay. Maya, may soo qaadaninee Xasan Shiiqii siiyey Axmed Madoobe xalka u arkay oo siiyey Axmed Madoobe inuu sharciyad ahaado ayay ilaa al'aana waxay ku leeyihiin asagii. Waana Ilaahay weynaayo waaxidka qafuururaxiimka, qofka bini aadanka kuwuu shalay wax siiyey oo wax uu u xoogay ayaa Xasan maanta ku eedaynaya, maxaa la dhahaa, wanaaggii uu ayaga u qabtay. Ashan wanaag maaha, annagu dembi naga galay, ummaddii shacabkii Jubbaland dhan buu dembi ka galay. Axmed Madoobe madaxweyne in la siiyo dhib uma arag, laakiin dhib waxaan u arkay dib u heshiisiin sax ah oo shacabkii Jubbaland in laysku keeno ah oo wax sax ah oo xal ah. Ilaa maanta dhibaatada taaganna ma taagnaateen. Raalli kama ihi in la isku laayana ma dhici karto. Waa waxa aan u taaganahay aniga ama Soomaaliya oo dhan baa wiilashaydii ah, walaalahay ah, aan calashaan in qof Soomaaliyeed uu macno la'aan ku dhintana ma iga suurtoobayso, waana waxa aan u taaganahay. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan ku caddeeyo dadkii dembiyadaas soo galay oo khaladaadkaas soo galay oo khaladaadkaa la ogyahay soo galay baa weli siyaasaddii dhex cararaya. Markaa dood samaynayno, aniga halkaas baan waxaan la joogaa, yaa ila doodi kara? Axmed Madoobe ma ila doodi karaa? Dowladdii federaalka ma ila doodi kartaa? Yaa ila doodi kara? Madaxweyne saxoo sharci baan ahay, halkaa baan joogaa, inuusan dhiig daadan baan usoo baxay. Dhiiggii hore oo iga daatay oo ama Raaskambooni kusoo daatay ama maxaa la dhahaa gobolka Gedo ku daatay ayaan xanuunkeedii welina hayaa. Dhibka annagu nagu dhacayaa, dadkii baan la joogaa. Aniga waxaad xasuusataan inuu Axmed Madoobe diyaaradu soo afduubay, uu ka soo dejiyey eeraboorka Doolow. Eeraboorka Doolow diyaarad uu soo afduubay intuu ka soo dejiyey korkayga inay ka dhex bilaabatay baad la socotaan oo aan ku dhex dhiman lahaa. Waxaad la socotaan wax alla waxa socda ama wax alla waxa taagan oo maanta dhibaato dhacaya inaanan mid aan shaqo ku leeyahay ama mid aan qayb ka noqday aysan jirin intaa aan ka shaqaynayo xalka. Dadka ka beec mushtara dhiigga dadka ama u arka, maxaa la dhahaa, inay wax ku dhex heli karaan oo soo sameeyey oo aan la iska qabanin weeye dhibaatada haysata gobolka Gedo.
Gobolka Gedo keliyana ma haysato, oo raggan qaarkood waxay kasoo jeedaan Jubbada Hoose, qaarkood waxay kasoo jeedaan Jubbada Dhexe, qaarkood waxay kasoo jeedaan gobolka Gedo. Raggan 24-ka saac ka shaqaynaya in dhiigga dadka ay ka macaashaan, horta waa in la iska qabto. Cabdullaahi Shimbir waa inay iska qabtaan reerkan uu ka dhex dhashay iyo inta la socota oo la tuugaysata, waa in la iska qabtaa oo inta la firi. Haddaadan dadku waa inay lahaadaan. Firi, dowladnimada waa sharci iyo nidaam. Qabiilkan baasoo aan ku dhaqmaynana xeer baa u yaallo hoos lagu dhaqmo oo qaladaadka dadka iska qabtaan. Haddaadan qaladaadka hoos yaalla aan la iska qabanin oon la iska sixin oo dhibaatada taagan aan loo fiirsanin, waxaa imaanaysa in 24-ka saac qaladkii uu soo noqdo. Ma fahmin waxaasoo ma noqon karto. Isbax wanaagsan, Mahad Xaashi Xaraysi. Luuqadda Sawaaxiliga waxaa iiga fiicnaan lahayd inaa iweydiiso su-aal kale, laakiin hal mid baan kuu sheegayaa. Dadka proud waxay ku yihiin their own language. Qof aanan language iyo firi, luuqadda waa qofka dadnimadiisa iyo waxa uu yahay wey. Sidaan dowladnimada u ilaashanayno oo calanka u ilaashanayno ayaan luuqadeenna hadda sida ay sheegeen dowladda wadamadan isugu imaaday, maxaa la dhahaa, East Africa Community, qolo walba luuqadeedii bay ilaashatay. Kuwii Faransiiska ku hadlayay waxay dhaheen Faransiiskeeni baa ilaashanay. Kuwii Sawaaxiliga ku hadlayay waxay dhaheen Sawaaxiliga. That means waxay ku caddaynaysaa Soomaalida inaysan lahayn macno oo calashaan ay luunsan yihiin. Soomaalidiina waxay ahayd inay dhahdo annaga luuqadeenna ka badan Soomaaliga ilaashay. Maxay Soomaaliya waxaa looga hadlaa Ethiopia, waxaa looga hadlaa Kenya, waxaa looga hadlaa Jabuuti, waxaa looga hadlaa maca Tanzania dad ka hadlaa jooga, ma fahantay? Ilaa Ruwaan meelo badan oo Soomaaliya luuqadeeda looga hadlaa jiro oo Soomaaligana wuu ka, maxaa la dhahaa, wuu ka awo. Sawaaxiliga waa luuqad Carabi, Carabtii imaatay iyo isku darsameen oo luuqad la sameeyey. Iyada dhan ma jirto, Ilahay haddii laga boqoyo ma jirto. More than kun waxay samaysmatay 1700 baa la odhan karaa bay luuqadda Sawaaxili. Luuqad jirtay baa Sawaaxili waxaa lagu qalday luuqad badan oo Carabi ah lagu qalday. Marka luuqadda Soomaaliga ah waa ka, maxaa la dhahaa, way ka weyn tahay, wayna ka, maxaa la dhahaa, qadiimsan tahay oo luuqadaha ugu qadiimsan adduunkay ku jirtaa. Marka waxaa marka aada luuqado badan baana lumay oo qadiim ahaa. Marka noocyaday ku lumeenna waa dhaqankan oo kale, waa dhaqankan oo kale, luuqadaadii adiga ay kula noqoto, maxaa la dhahaa, inaysan ahayn. Marka arowana inaan ka hadlo taa, waana waxyaabaha, maxaa la dhahaa, aan rabno inay si saxa loo saxo. Dadka waxay wax ku yihiin luuqadooda. Luuqado badan baa iisu ku lumay. Annaga maanta luuqadda Soomaaliga ma lumi karto. Americay tagtay, Yurub bay tagtay, meelo badan bay tagtay oo maanta dad badan baa ku hadlaya. Marka proud inay dowladda ku ahaatay ahayd, ma ahayn inay dhahaan taana dee waa laysaga daba imaan. Marka taa haddaan halkaa uga haro, waxaan jeclaan lahaa su-aalaha ay weydiinaysiinna inay khaas u ahaadaan Jubbaland. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkan sidee loo soo qabanaya. Dadkan Axmed Madoobe iyo, maxaa la dhahaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay wadaan, dad baa ka dhex, maxaa la dhahaa, kalluumaysanaya. Xasan dad baa maanta khaldaya oo uga dhigaya inuu waxaan qaato, berri ka maalinna dembiga lama qaadanayaanoo ayagii waxay leeyihin lamaanan socon, bannaankaasay ka istaagayaan. Siday shalay Farmaajo bannaanka uga istaageen wixii Farmaajo qaldayey, wixii Farmaajo qaldayay maanta aawaye, bannaankay ka taagan yihiin. Axmed Madoobe dad baa u tusaya oo ugu nacamlaynaya ila Axmed waqtigaaga waa dhammaaday, adiga maanta magacaaga iyo sharafkaaga ilaasho, gabadhaa waa joogtaa, waa madaxweyne, isku dhiib Jubbaland, dadkaagii isku dhiib, ummadaadii isku dhiib. Dambiilayaal kaa wada daran baa jooga. Xeer ilaaliyaha wixii uu soo dhigay annagaa la doodi karna, annagaa kaa baabi'in karna, laakiin inaad dowladnimadii baabi'isidoo, xeer ilaaliyihii baabi'isidoo, qarankii baabi'isidoo waa laga roonyaa. Xasan Sheekh Maxamed dowladnimada iskama leh. Dowladnimada waa inaan ilaashanaa. Sida Axmed Madoobe warrantka loogu soo jaray, berri Xasan waa in loogu soo jari karaa oo xeer ilaaliyaha ugu soo jari karaa.
Waa in Xamse loogu soo jari karaa oo aan xeer ilaaliyihii iyo garsoorkii aan xoojinno si isla xisaabtan uu u imaado. Dowladnimaday ku jirtaa. Laakiin haddaan dhahno qofkii wax loo soo jaraba waa kanay dhaadhaan, dhibaata imaanaysa. Dowladda maxay ku saxsan tahay, maxay ku khaldan tahay? Horta dowladda xaq uma lahan, million times waa sheegay, xaq uma lahan, sharcina uma haysato ay kusoo maamul ugu samayso Jubbaland. Sharciyadna uma haysato, wax alla abuurtay oo ay u samayn kartana ma jirto. Midda kale oo aan rabo inaan dadka xoog ugu sharaxo waxay tahay shakhsiyaadka qaldamay oo Al-Shabaab Kismaayo keenay oo sababay aniga Allah u naxariistay adeerkay Daa'uud Dirir inay dilaan oo weli rag jiidayaan. Waa fahmi lahay aniga sababta. Farmaajaa dembi ku soo galay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud baa dembi ku soo galay oo Cumaan iigu keenay raggaa oo Cabsaaq Faaraxtaane ahaa. Xasan Sheekh Farmaajaa soo jiiday oo Fahad Yaasiin isagoo usoo jiidaya soo jiiday. Maanta waxaa jiidaya Xasan Sheekh Maxamuud baa jiidaya. Waan fahmi la ahay, waana maxaa la dhahaa, waana garan la ahay sababaha keeni kara inay waxaasoo dhan u dhacdo. Waa in la isweydiiyaa maxaa sababaya in rag masayrsan oo xag jir ah oo 24-ka saac siyaasad in la jiido. Daminas waxay tahay, Xasan, aniga kulama dagaalami karo, raggaagaan aad calaashaan ehelka tihiin oo isku dadka tihiin baan soo jiidayaa si maxaa la dhahaa ay ku dhibaateeyaan. Waxa kaloo meesha taalla maxay tahay? Ilaaha idinku dhaariye, waxa kale oo meesha taalla oo aan fasiran karno maxay tahay? Cabdulaahi Shimbir maalinkuu miyirka soo yeeshay waa maalinkaan soo baxay aniga. Maalinkaan aniga soo baxay baa Cabdulaahi Shimbir, maalinkii Cabdulaahi Shimbir siyaasadda waxaa ugu dambeysay adeerkay Daa-u Dirir la dilay. Maalinkaan aniga soo baxay baa Cabdulaahi Shimbir siyaasadda Jubbaland soo galay. Ina Faaraxtaanihii ninbaa waa wuxuu igu yidhi, "Suubanay, hadduusan ku qowraci, hadduu mindida xataa inuu sax kugu qowracayo ma umaleyn karkar inuu kugu qowracaa dhici karto." Wax alla waxaan u dhimay ma jirto, wax alla waxaan u dhimay haba yaraatee ma jirto. Shacabkii Garbahaarey oo la dhibaa oo Garbahaarey ahayd meesha saxda ah oo u taagan 24-ka saac xaqa u taagan ahayd baa maalin walba markaan ka soo tegay maalin walba lagu soo rarayaa. Marna Axmed Madoobe qaata la leeyahay oo madaxtooyadaydii weerarka loogu suubiyey oo guddoomiyihii degmada loo xiray oo maxaa la dhahaa madaxtooyadii loo jejebiyey oo sidaa la socotaan dad lagu laayay. Axmed Madoobe ha la qaato dowladdiioo wata, ayagana Cabdullaahi Shimbir iyo group la midana ay riixayaan. Waa laga soo tegey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ha la qaato, maxaa la odhan jiray, ha la qaato hal qof hal cod ha la qaato. Wixii la ogaabaa ka dhacay, waa laga soo tegey. Axmed Madoobaa hadda la diidan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud baa lala socdaa, baa dadkii la rabaa in la dhaho war maalin Ilaahay keeno markay waxa dhammaatana waa la kala carari. Mar alla markuu Xasan Sheekh Maxamuud dhaho Axmed Madoobaan raacay, waa la kala carari. Hal qof oo hadlaya arki maysa. Saan caqli ma aha. Siyaasaddu waa inay qofka doodiisa uu u taagan tahay, u sharciyaysan tahay oo waxa uu ku hadlaya u taagan tahay. Waxa Beled Xaawo ka dhacaa loo jeedaa. Waxa idiin sheegay waxa magaaladan Doolow diyaarad inta lasoo afduubay, Axmed Madoobe soo afduubay, halkaa iigu keenaa loo jeedaa. Dad baa waxay ku leeyihiin wax dhacaya maanta ma jirto. Yaa huba inay waxba dhacaynin? Waa kana Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud baa la wataa, dad buu kusoo kicinayaaye. Ciidamo inay heli karaan, hub inay heli karaan, 100 qof inay isugu siyaasad weeye. Haddeertaan waxaa Xasan Sheekh Maxamuud la rabo in lagu eedeeyo, waxaana la rabaa Gada inay dagaalkaa ka dhex dhaco. Annagana ma doonayno inuu Gado ka dhex dhaco. Jubbaland arrinteeda way caddahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa, madaxweyne, annaga kala guurka iyo madaxweynaha dalka markaa kursiga ku fadhiya in kursiga laga ceyrsado shacabkan looma laynayo, iyo siyaasaddiisa khaldan in bannaanka lagu keeno shacabkan looma laynayo. Adigana waxaa lagaa rabaa, madaxweyne, inaad la imaatid sharciyad sax ah oo aad aqoonsigiina soo siisid. Waxa maanta fiiri, Suubanay, kuma aqoonsanayna, dhiig baan daadinaynaa.
Waxa lagu hadla maaha. Madaxweynihii saxdaan ahay, sharciyaddii baan haystaa oo ahayd, maxaa la odhan jiray, kalsoonidii shacabkaan haystaa. Waxaan u fadhiyo waa aqoonsigii sharciga ahaa oo aan dowladda ka sugayay. Axmed Madoobe madaxweyne ma aha, waktigiisii wuu dhammaaday. Haddii sharciyadda la isiiyo, Axmed Madoobe xabad kama dhex ridi karo meelna, meel uu xabad ka dhex ridi kara ma jirto. Annagaana tashanayna, annagaana Axmed Madoobe meeshaan isaga qabanayna, annagaa naqaana. Dowladda waa inay aqoonsigiina na soo siisaa, nalana shaqaysaa, dhaqaalahana noo fasaxdaa. Daasta waa dooda saxda ah oo sharciga ah oo maanta baarlamaankii hadlay waxay ku hadleenna ay khaldanayd, oysan dood saxa oo cilmiyeysanna ahayn, sharcina ku salaysnayn. Maxaa yeelay 2013kii ay leeyihiin waana la dhibaateeyo, dowladdaana dhibaataysay, ummaddii baa diidanayd, baarlamaankii baa diiday, dowladdii tiri ummadda waa idinla shaqaynayaa tiri, waa uga baxday oo IGAD inta tagtay, IGAD soo abaabushay in, maxaa la dhahaa, Axmed Madoobe la ogolaado, dib u heshiisiinna la qabto. Dib u heshiisiintii lama qabanin. Si aad marka doodaa usoo qaadan kartaan, yaa dhiigga daadi? Ani waxaan la yaabanahay isla qumanaanshaha ay leeyihiin dhiigga yaa daadiyey. Hadday dowladda daadiso, Axmed Madoobe wax kama daadinin. Kii dowladdii Farmaajo yaa daadiyey? Hadday dowladda wax ka daadiso, Axmed Madoobe wax kama daadinin. Kii hadda dhac yaa daadiyey? Hadday dowladda daadiso, Axmed Madoobe khalad qabta ma jira miyaa? Axmed Madoobe mar walba wuxuu ku leeyahay aniga dambiile miihi, aniga qalad ma gelin, aniga dembi ma gelin. Nin waxaa macquul maaha, caqliga saliimka ma sheegaya taa. Axmed Madoobe inuu dambiile yahay, waxaa dhan asaga uu bilaabay, uu sameeyey, waa loo jeedaa. Jidkii looga bixi lahaana waa jidka ani annaga aan soo samaynay. Kacdoon shacab oon dhiig ku daadan baan ku soo baxnay. Kacdoon shacab baan waxaan jira iyo dhibaatadan dadka ay sheeganayaan inta aan miisaanay aan isniri jidkii saxda waa kan, jidkii saxda waa kan aan iri. Waxaa la igu soo abaabulay oo la igu soo kiciyey raggii adeerkay Daa-u Dirir dilay. Mucjisada aan waagaa Cumaan joogayna waxaa la igu soo kiciyey raggii adeerkay Daa-u Dirir dilay. Ilaa haddana waxaa la igu soo kicinayaa raggii adeerkay Daa-u Dirir dilay oo gobolkii Gada inay qasaan u taagan. Marna dowladdii baa soo isticmaalaysa, marna Axmed Madoobe baa soo isticmaalaya, marba cid baa soo isticmaalaysa. Wax alla waxaan ka qaban karna bal ummadda Soomaalida ha ii sheegto. Waa rag uusan adeerkay waxba u dhamin oo nooleeyey oo nolol inta siiyey asagii kusoo kala jeestay. Waa rag maanta marna Axmed Madoobe dhabarka soo saaranaya, marna dhabarka soo saaranaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaanan marka Soomaalida waxay tahay, war waxna hoos baa loo xalliyaa oo qabiiladaa xallista, waxna dowladnimadaa lagu xalliyaa. Nimankan marba cid soo raacaysa, marna Shabaab soo raacay, marna Axmed Madoobe soo raacay, marna dowladda soo raacay, maali Ilaahay keena dhiigga daadinaya. Horta aan ayaga qabanno, ayaga inta la tilmaamsado ayaga ha la qabto. Markii ayaga la qabto, Axmed Madoobe annaga waa ka qaadnay Jubbaland, oo Jubbaland aniga maantayto Axmed Madoobe waa ka soo qaaday. Dowladda federaalka waxaan uga fadhiyaa inay waxaan ay isticmaalayso inta iska dayso, sharciyaddii isoo siisay Axmed haddaan meesha ka qaadan waayana annagaan hana laga arko. Axmed haddaan aniga ka qaadi waayo labada degmo oo uu joogo, dee anaanba dowladnimadan sheeganaya, waxaan sheeganaya iyo waxaan usoo baxayba waa khalad. Annaga qorshe aan Axmed Madoobe kaga qaadnaan hayna annagoon dhiig ugu tagin. Axmed Madoobe hadda muxuu sheeganayaa? Aniga dowladda kala guurkan baan ilaalinayaayo. Yaa u dirsaday? Yaa u dirsaday ilaalinteeda? Hanala ilaaliya annaga waayahe, annaga hanala ilaaliyo jidka saxda, annaga hanala ilaaliya, ha soo wareejiya labada degmo. Ma haysta Axmed Madoobe dood uu ku joogo, sharci uu ku joogo intaba ma haysto. Waxa Axmed Madoobe doodaha u samaynaya oo sharciyadda u samaynaya waa dowladda qaabka qaldan ay ku socoto, raggan ay jiidayso oo shacabkii ay naceen oo ay dadkii naceen oo la dhibsaday weeye. Axmed dowladda federaalka hadday Axmed Madoobe qaadato oo ay ku laabato, anaa weli taagan oo hadlaya. Meeshaan wax cid kaloo jirta ma jirto, waa aniga, Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Shaksiyaadkan qaldan Dee oonan hadlin oonan markii dowla waa dowla waa dad la socod un, ma ahan dad keligood taagnaan kara. Maanta aniga keligay baan taaganahay, Axmed Madoobe keligiis buu taagan yahay, cidduu wataba asagaa taagan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdoodana ayagaa taagan. Waa saddexdaas maanta waxaa isku haysta Jubbaland. Horta taa waa in la ogaadaa. Waxaan kaleeto inay cid ag taagan yihiin maahane ma noolaan karaan. Waxa aan maanta aan ka qabanaynana waa cidaha ay ag taagan yihiin. Hadday Axmed Madoobe soo ag istaagaanna, dee waa Axmed Madoobe aan ka qabanaynaa. Hadday soo ag istaagaan dowladda federaalkana, dowladda federaalkaan ka qabanaynaa. Marka khaladka ma ahan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dowladda federaalka khaladka ma ahan kuwaane. Khaladka kuwaan waxay tahay kuwa isticmaalaya nimankan. Shalay Shabaab baa soo isticmaalay oo magaalada Kismaayo sababta looga qaaday, maxaa la odhan jiray, gacanta uga baxday oo ay u noqotay Axmed Madoobe gacantiisa inay gasho, oo dadkii kaleoo deganaay oo dhan deegaanka deganaa inay tabartii beelaan oo awooddii beelaan oo Jubbadii hoosoo dhan ay Shabaab qaadato. Ayagaa sababay, ayagaa sababay, ayagii sababay oo isdhahay Shabaab. Maxayna usoo sababeen? Awoodda Daa'uud Dirir jajabiyo burburiya. Daa'uud Dirir oo raadinayay Jubbaland oo dhan, siyaasi adeerkay ma ahayn, adeerkay nabadoon buu ahaa, ganacsado ah, raadinayay reer Jubbaland oo dhan inuu nabad ka dhex dhaliyo, oo u tegayay Kenya u tegayey, oo intaa raadinayay si Jubbaland xalaala loo helo ka shaqaynayay, bay waxay u dileen adinka waxela. Waa nimankii uu nolosha u suubiyey, waa nimankii uu soo saaray, waa nimankii uu ehelka u ahaa baa waxay u dileen Daa'uud ka banaysta oo Al-Shabaab awooddeeda ku soo gala Kismaayo. Ilaahay muxuu qadaray? Ayagii inay burburaan. Markay adeer dileen, ayagii inay burburaan, kala cararaan. Maxaa dhibtay marka? Weli Daa'uud Dirir dadkiisi baa siyaasadda ku jira. Dadkani uma jeedaan, cid kale uma jeedaan. Waa qof, waa xasadnimo, waa jiro. Mar alle markaan soo baxay, ayagii baa la isticmaalayaa. Aniga Cabdirashiid Janan inuu dhaamaa u malaynayay ayaga dhan oo uusan la soconin oo uu ka calashaan, laakiin hadda waxaa muuqata in asagii ay ayagiiba wataanba. Oo marna wuxuu Axmed Madoobe waagi hore la socday, haddana maxaa la dhahaa inuu waa dadka dhihi jiray aniga madaxweynimadaada waa aaminsanahay, madaxweyne waa ku aaminsanahay, dadka ilahaabuu ahaa oo gobolkan Gado u dhashay. Raggii marka Farataagna waaba la socdaaba raggaas, oo asaga raggaas waa isla socdaan, oo inay isla socdaan taa waa xaqiiqdeeda, waan ogahay. Marka dhibaatada gobolka taalla waa taa. Gobolkan Gado dhibaatada taalla waa raggii shalay Kismaayo bixiyey oo Shabaabka siiyey, raggii Axmed Madoobe inta siiyey dadkii kaleeto siyaasaddii ka saaray, maantana raba sidii oo kale. Waa hanu lagu adeegto annaga. Haddaad na siinaysaan shilimaad na siinaysaan, nagu adeegta. Dadkan waa soo dilaynaa, waa soo baabi'inaa, especially gabadhaana maba ogelinba, waaba xajiimo saxaba aniga tayda. Marka taa xaqiiq jirta weeye. Laakiin awooddii dowladnimada, awooddii Shabaab baa shalay adeerkay Daa'uud Dirir lagu dilay. Awooddii dowladda baa Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo la isticmaalaya aniga laigu dili lahaa oo Shabaab la iigu geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa aniga u haystaa. Hadda xeradii la igeeyey baa maalin walba Facebookayga kusoo taagaraynaysa, ayadoo iska dhigaysa inaysan Al-Shabaab ahayn oo meel dhaqan celisa tahay, bay 24-ka saac aniga Facebookayga kusoo taagaraynayaan. Heerka ay anigii baa ka aamusan oo dhahaynin xerada dhana lasoo xirxiro. Waabay ciidamada militariga tageen, oo markaan xerada ku jiray baa ciidanka militariga inta tageen waxay iigu dhaarteen, "Madaxweyne, waa wada naqaanaa inay Shabaab yihiin, waa naqaanaa," bay igu soo dheheen inay Shabaab yihiin. Aniga nin ka imaaday ceel, maalinkii meesha la igeliyey, nin Ceel Caddo ka imaaday oo Ceel Caddo uga imaaday inuu, maxaa la dhahaa, iga kaxeeyo meesha baa joogay, oo Ilaahay amarkiis baabuurka ka hallaabay. Intuu baabuurkii ka hallaabay u islahaa orodoo baabuurka wixii kaaga hallaabay doono, baa meesha layga soo saaray. Eegaya, intuu islahaa baabuurkii ka hallaabay, birtii calaashaan kaga hallawday soo iibso, oo uu maqnaa, oo la ii sheegay, oo gabadhii ii sheegtay, oo wiilashii la ii caddeeyey inuu ninka Shabaab yahay, oo uu qol igu xiro, taleefanadii iga qaatay, qol inta igu xiray taleefanadii iga qaatay, oo wala caadi taleefon la ii qariyey oo gabadh ii qarisay, ii imaatay ii qarisay, inta la qabsaday baa goora la qaatay. Xataa waa garan waaya aniga taleefonkii oon meel aan gashtay waxaan soo.